Jaamacadaha Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, aqoonyahanka, waxqaradka iyo marti sharafta kala duwan ee bahda waxbarashada, shirkadaha isgaarsiinta iyo dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan mar kale iskugu nimaadno madashan qiimaha badan oo ku saabsan laba ujeedo oo iskor saaran, oo ah midda koowaad daafurka istiraatiijiyadda qaran ee ka guuritaanka IP version 4 oo loo guurayo IP version 6 kow. Midda labaadna waxaa waaye daafurkii xaruntii qaran ee National IP version 6 Center, oo ah xaruntii fulin laheyd istiraatiijiyadan iyo siyaasaddan aan qornay fulin laheyd. Siyaasadaha la qoro keligood macno ma sameynayan haddii aysan lahayn hab fulin oo cad oo daba socda. Waxay noqonayaan warqad qoran, horumar iyo isbeddel bulsho iyo midna ma samayn karaan haddii aysan la soconin hanaan fulin. Siyaasaddan iyo istiraatiijiyadan aan qornay waxaa wadatashigeeda u timaadeen howlkan qaar badan oo adinka idin ka mid ah, shirkadaha isgaarsiinta qaarkoodna ay kasoo qayb galeen tababaro ku saabsan IP version 6-ka iyo transitionkiisa iyo sababta uu muhiimka u yahay, oo ah kulamo wacyigelina oo ka horreeyay inta aan la samayn istiraatiijiyadda. Midda labaad, waxaan sameynay oo halkan ayadana ka dhacay shirar wacyigelin ah oo wadatashi lagu sameeyey istiraatiijiyadda iyo qaabka loo wajahayo oo tal aruurin lagu sameeyey. Waxaana shirkaas noo fududeynaya nin khabiir ah oo ka socday ururka isgaarsiinta adduunka ee ITU. Aan halkan aan ku qabanay, qaarna online ay ahaayeen. Sanadkii hore shaqaas markay soo dhammaatay, sanadkan waxaan diyaar u nahay annagoo haysana istiraatiijiyadii qoran iyo xaruntii fuli laheyd iyo qaabkii shaqada loo bilaabi lahaa ayaan rabnaa inaan shaqo bilaabno. Shaqada la qabanayo IP muxuu yahay waa la qabtay, waa laga sheekeeyey, waxaa ka sheekeeyey Jaamacadda Jamhuuriya iyo Professor Jimcaale, khayr Ilaahay siiyo. Sidoo kaleeto siyaasaddana waa la caddeeyey meesha ay ka bilaabanayso, meesha ay ku dhammaanayso. Waxaana rajeynaya siyaasadda in lagu soo bandhigi doono hoolka ama qaab digital loogu soo bandhigi doono. Maqaan QR code-ka kulleyba in la saaro waa halkan oo dadkuna si ay u heli karaan dhammaantood una akhrisan karaan. Waxay saaran tahay website-ka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, halkaasaa kala degi kartiin. Sidoo kalena waxay diyaar ku noqon doontaa webka centerka qaran ee IP version 6. Markii siyaasadda aan sameynaynay oo tashigeeda aan wadnay sanadkii hore, waxaan ka fikiraynay sida ugu degdegta badan oo waddankan uga faa'iidaysan karo transitionkan looga guurayo IP version 4 loo guurayo 6, qaabka ugu degdegsan ee loo sameyn karo. Waxaan fiirinay modelada ay isticmaalaan wadamada Afrikaanka iyo wadamo badan oo ku yaala caalamka. Waxaa noo soo baxday in qaabkii Afrika ku shaqeynaysay inaan wax horumar laga gaarin, transitionkiina uu aada u liito dhammaan qeybaha kala duwan Africa. Markaas ayaan waxaan bilownay hal abuurkan iyo fikirkan ah inaan qaab center aadno aruurisa. Marka la fiiriyo duruufaheena ah in aqoon-yahan badan ay naga jiraan bahdii waxbarashada oo dowladda banaankeeda joogaan, in markaan fiirino resourciga ay haysato hay'adda iyo wasaaraddu, kawaadirta joogta, in halkan centerkiina lagu hoostegarayo jaamacadaha, qaab centerna aan aadno oo noo coordinate garayso noona aruuriso resourciga yarka ah oo aan haysano, sida ugu degdegta badan looga faa'iidaysto, si aysan nooga noqonin mid magacyaal ah. Dhammaan wadamada badankooda Afrikaanka waxay aadeen inay task force sameeyaan, halkaasna lagu kala tago oon wax badan lagu qaban. Laakiin middan oo ah xaruntan oo ah tii ugu horreysay, waa wax badan waa la yidhi middii ugu horreysay, laakiin maanta waa middii ugu horreysay Afrika laga furo tan. Saaka waa la iskala tegay, saaka waa la iskala tegay intii hore. Xaruntan ugu horreyso Afrika laga furo waxay noqon doontaa inay ka shaqeyso kow wacyigelinta iyo awareness inay abuurto ku saabsan muhiimadda IP version 6-ka. Wax jaamacadda aan kula hawshan noo hoosta garanayso Jamhuuriyana saakab waa bilaabeen wacyigelintii, waa bilaabeen. Waxay ka bilaabeen cashirka koowaad oo ah IP version 6 maxaa la yihahdaa. Cashirka koowaad waa qaateen, cashir kalena waa laga sugi doonaa insha Allah haddii la yihahdo. Muxuu ahaa in wacyigelintii la abuuro. Midda labaadna waxaa waaye in la diyaariyo kawaadirtii iyo aqoon-yahankii ka shaqey lahaa fulintii istiraatiijiyadan iyo transitionkan, oo ah in la tababaro dad TOTs, macallimiin ay wax dadka bara, certificationska la xiriirana waddanka la keeno oo liiskooda dhammaan aan kusoo bandhignay kuna qoran istiraatiijiyadda. Kadibna insha Allah istiraatiijiyadda waxay leedahay halbeegyo cadcad oo lagu xisaabtami doono, oo ay kamid tahay meeqo engineer ayaa loo baahan yahay inay certification qaataan sanadka soo socda, meeqo qof ayaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan cashirada wacyigelinta oo aan sameynayno, shirkaduhu iyo dowladda transitionkooda muxuu qaadanaa. Matrixkaas cad waxaan rajaynaynaa inaan waqti ugu horreeya sameyno. Wadamada Afrikaanka ugu horreeyay meesha oo ka hadlay waxyaabahan ka aragna waxaa kamid in qaarkood target ka dhigteen inay 100% gaari doonaan 2050-ka. Aniga dhinacaas ma aana aadin, waxaan qaadanay target ka bedelan targetka ah in la yidhahdo 100% waxaa la noqon doonaa, muxuu ahaa, IP version loo wada guuri doonaa. Targetkana waa ka bedelan yahay. Targetkana waxaan u isticmaalnay metric cusub oo ah inaan fiirino xiriirka uu laleeyahay internet penetrationka, oo ah baahinta internetka oo aan rabna aniga in sanadka 2030-ka waddanka uu gaaro 25%, teknolojiyadii iyo wixii lagu gaari lahaa loo diyaariyo, oo uuna kamid yahay IP version 6 transitionkiisa. Waxaan muddo isku haysanay mid kamid ah shirkada hay'adihii nagala caawina hawshan in la isku xiro internet penetrationka iyo IP version 6-ka. Waxaana lagu qasbayay.
Inaan target ka dhigno baahinta oo la xiriirta, muxuu ahaa, inta user oo isticmaalaysa IP version 6. Anagana target waa ka bedelnay, waxaan u bedelnay internet penetration, toos ugu xirnay, halkaasaan ku xirnay. Midda labaad oo laga rabo inay centerka noo fududeyso waxay noqon doontaa xiriiro kala duwan. Waxaan leenahay forums kala duwan, hadday tahay mid Carbeed, mid African, mid international ah. Midkaasna waxaa ka qayb gala hay'ado kala duwan iyo shakhsiyaad kala duwan. Halkan waxaan rabnaa inay noqoto resource center dhexe oo xiriiradaas coordinate garaysa kana faa'iidaysta. Hamiganaga ma ahan keliya maanta inaan Soomaaliya caawino, laakiin waa inaan kawaadir diyaarinaa Africa aan u safri karno, maadaama centerka ugu horreysay inaan Africa ka caawino. Waxyaaba badan oo aan uga horeyno oo naloo soo fiirinayo Africa jira. Horumarka ay sameysay isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waddanka sharafteeda waxaan ka diranaa banaanka markaan tagno, oo wadamo badan ay caawinaadna weydiistaan, su'aalana weydiiyaan: siyaasaddaas maxaa ka qabateen? Toddobaadkii horaan shir joogay, su'aalaha ugu badan oo wadamada gaargaar ay weydiisana waxaa ka mid ah caawinaad oo aan la shaqeyno, oo ay noo arkayaan inaan uga horeyno waxyaaba badan. Taasna waxa u sababkaa ma ahan dowladda keliya, ee waa iskaashiga bahda waxbarashada, shirkadaheena oo horumar sameynaya iyo dowladdiiyo ayadana regulationskii wixii qaatay. Marka waxay noqonaysaa in dhinacaas inaan ka horeyno naloo arko. Marka waxaan u baahnay duldulaalada hoose iyo waxyaabaha jiro o dhan inaan halkaas kusoo dhameyno. Midda u dambeysa waxaa waaye oo centerkan laga rabna inay qabato cilmi baaris la xiriirta caqabadaha IP version 6 transitionkiisa ka haysta Soomaaliya, lagu sii gudbiyo khibraddaas Africa maxaa ka haysta, kadibna la keeno xalal u noqon kara Soomaaliya iyo wadamada kala duwan oo Africa dhammaantood. Maxaa u dooran inay jaamacad hoose garayso? Jaamacadda waxaa ku aqoon-yahan badan iyo kuwaadira ku samaysman. Maxaa Jamhuuriyad gaar lagu doortay? Wax gaaroo lagu doortay oo gaar jaamacada uga bedelahay malehe. Waxay ahayd in hal la doorto jaamacad, halka jaamacad la dhigana waaye. Halkaas jaamacadna waxay noqon doontaa mid jaamacadoo dhan wada isticmaalaan oo ay dhammaantoodna ka wada faa'iidaystaan, si simana loo wada isticmaalo. Jaamacadaha kaloo soo haray kulligoodna mid walbana waxaan kala shaqeyn doonaa shaqo. Istaraatiijiyada cusub oo ah inaan la shaqeyno bahda waxbarashadana, mid walba meel kasta oo resource yaal insha Allah waan ka faa'iidaysan doonaa, waana la shaqeyn doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adihii naga caawiyey processka intaan soo wadnay, oo ay kamid ahayd hay'adda ITU, AFRINIC iyo hay'ado kala duwan oo aan soo wada shaqeyna dhammaantood. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa Jaamacadda Jamhuuriyo, bahda waxbarashada iyo dhammaan akhyaartiin. Ugu dambeyntii, mahadcelinta ma dhamaystirmaysa haddii aan la xusin kaalinta wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, oo runtii aysan qabsoomi karin haddii uusan taladiisa iyo tusaaleyntiisa iyo hagidiisa aan la helin wax badan oo kamid ah howlaha meesha aan ku hayno. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa centerkeena hana qaadi doonto. Waa mahadsantihiin.